Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena Rawaan Channel. Janaalkeena inta badan wuxuu idiinsoo gudbiyaa qisooyin iyo dembiyo ka dhaca dunida daafaheeda, khaasatan dembiyada dilka. Qadiyadda aan idiin wado maanta waxaa waaye waxay ka dhacday dalka Turkiga, khaasatan magaalada Istanbul. Waxaa jirtay ardayad lagu magacaabo Osli. Osli waxay ahayd gabar reerkeedu ay dhaleen iyada iyo gabar kaloo walaasheed ah. Riyadeeda mar walba waxay ahayd in ay markii ay dugsiga sare ka baxdo ku biirto jaamacadda, khaasatanna ay ku takhasusto cilmi nafsiga ama psychologiga. Osli waxaa dhacday baskii iskuulka markii uu soo qaaday waxaa kusoo haray iyada iyo gabar saaxiibadeed ah. Gabadhii saaxiibadeed meeshii ay degneyd Osli waa ka horeysay oo bosteejada ka horeysay ayay ku degtay. Waxaa dhacday marka in Osli baskii ay ku hartay. Waxaa isla markiiba ay dareentay in darawalkii baska waday uu maray waddo aan waddadii ahayn. Waxay su-aashay sababtuu waddada u maray. Wuxuu yidhi waddadan waa jam oo waddada waa ka wareegaya. Muddo kadib Osli waxay ku baraarugtay in ninkan darawalka ah uu u jihaystay dhankaas iyo meel hawd ah ama qaabo ah, meel geedo badan oo cidlo ah uu gaarigii u kaxeeyey. Osli waxay ku tiri, xaggeed nagu wadaa? Maxaa dhacay? Waddada maxaa uga soo baxday? Koleyn qofka bini aadanka ah inta badan waxaa iimaankiisa mar walba qaalib ka noqda ama ka kormara shaydaanka. Maxaa yeelay darawalkan wuxuu arkay gabadhan keligeed oo kusoo hartay baska, wuxuuna go'aansaday in uu jariimo sameeyo, taasoo ah in uu gabadhii inta meel duur ah la tago in uu gabadhii faraxumeeyo amaba kufsado. Balse Osli waxay ahayd gabar geesiyad ah oo way diiday in ninkaas waxa uu damacsan yahay uu iyada ku sameeyo. Dagaal ayaa dhex maray markii uu kala kulmay iska caabin fara badan. Nasiib xumo, waa qof dumar ah, awood ma laha. Waxaa dhacday in uu midi intuu la soo baxay gabadhii meesha ku dilay. Waxaa dhacay marka markii gabadha uu dilay, meydkeedii wuxuu kusoo tuuray meeshii tuulada ahayd, meeshii duurka ahayd. Isla markii waxaa dhacday in baskii oo socda ay askartu istaajiyeen. Askartu waxay arkeen in baska dhiig uu ka socdo. Waxay su-aaleen maxay tahay, sorry, in baska uu leeyahay dhiig. Waxay su-aaleen waxa sababay in gaarigan caasiga ah ama baska yar dhiigga uu lahaado. Wuxuu sabab uga dhigay in qaar ka mid ah tuugo amaba dadka wadooyinka u istaaga, dadka wadooyinka u gala, ay dagaal dhex mareen isaga iyo nimankaas. Kadib askartii waa iska deysay, balse waxaa ka horeeyey in Osli reerkeeda ay gudbiyeen dalab ah in gabadhoodu ay maqan tahay amaba la la-yahay. Booliska report ay dhigeen. Waxaa dhacay in ninkii uu markii uu xaafadiisa tagay uu aabbihiis iyo nin kaloo saaxiibkiis ah arrintii kala tashaday, waxayna ku ballameen in ay caawinayaan. Waxay go'aansadeen marka in inta lasoo baxo meeshii la tago, gabadhii meydkeeda meeshii lagu gubo. Nasiib wanaag waxaa dhacay markii gabadhii meydkeeda ay soo gubeen ay soo laabteen in baabuurkii ay saarnaayeen ay askartu mar labaad waddada u istaagtay, kadibna lasoo qabtay, maadaama baska gabadha ay saarneed nambarkiisa uu yahay baskan, uuna ahaa baska iskuulka geen jiray kana soo qaadi jiray. Waxaa dhacay in markii baska la istaajiyey Gabadha aabbaheed uu gartay koofiyad ay gabadha wadatay ee kuwan dhaxamaha laga xirta ah baska uu ku dhex arkay, taas oo xaqiijisay in ninkan dembiga isaga uu galay ama darawalka uu arrintan ka dambeeyo. Waxaa dhacay marka in ninkii iyo aabbihiis iyo ninka saaxiibkiisa ahaa lasoo xiray. Kadib waxaa dhacday in la baaray ninkii, laguna arkay in jirkiisa ay ku yaalaan calaamado muujinayo in iska caabin uu kala kulmay gabadha oo ay in badan iska caabisay iskana celisay. Kadib waxaa dhacday markii taxqiiqa amaba baaritaanka dembiga la galay uu qirtay dembigii. Wuxuu kaloo sheegay in aabbihiis iyo saaxiibkiis ay caawiyeen oo ay ku caawiyeen in la qariyo wax walba oo daliil u ah gabadha dhimashadeeda ama meydkeeda. Waxaa isla markiiba loo soo qaaday meeshii duurka ahayd amaba hawdka ahayd oo gabadhii ay dhigeen. Waxaa loo yimid gabadhii oo gubatay. Waxa keliya oo lagu gartay waxay ahayd gabadha dharkii ay wadatay oo waalidkeed uu xaqiijiyey in ay gabadhi tahay. Sidoo kale tibbi sharciga waxa ay sameeyeen in laga qaaday DNA gabadha, ninka darawalka ahaa jismigiisii dhaawacyadii ama xagashadii ku taalayna laga qaaday isagana DNA, kadibna laga helay DNA-giisa gabadha uu dilay cidiyaheeda, dhaawacii iyada isaga ay gaarsiisay wixii ku haray cidiyaheeda laga helay. Waxay isla markii maxkamadda amartay in la xiro, dibna la isaga soo laabto kalfadhi labaad dembiga lagu qaadayo ninkan darawalka ah ee dilay oo kufsan rabay gabadha. Sidoo kalena in dembiga lagu qaado aabbihiis iyo ninka saaxiibkiis ah. Qadiyadda waxay sameysay in aad iyo aad iyo aad ay uga caroodeen dadweynaha Turkiga, mudaaharaadyo badanna laga sameeyey. Sidoo kale ciidamada booliska ee Turkiga waxay xireen dad badan oo mudaaharaadayaal ah. Waxaa kaloo arrintan ay qaadatay TV-yada caalamka iyo social mediaha, khaasatan dalka Turkiga. Waxaa ka hadlay oo inta badan arrintan aada uga hadlay dumar fanaaniin ah. Dumarkaas waxaa ka mid ah gabar fanaanad ah ama aktarad ah oo dadka Soomaaliyeed inta badan ay u yaqaanaan Samar, oo filin la sameysay, filinkii Alcishqi Almamnuuc, actarka Allah u naxariistay magaciisa lagu magacaabayay Muhanad. Gabadhaas oo tiri in aad noqoto qof dumar ah waa wax aada u xun dalka Turkiga, in aad noqoto gabar qurux badanna waa wax kaba sii daran middaas. Waxaan dareemaynaa, ayay tiri, maalmahan dambe in dalka Turkiga lagu xadgudbayo gabdhihii. Waxay tiri, waxaan arki jiray markii aan yaraa ee aanan soo gelin fanka in darawallada ay miraayadda ku taala gaariga dhexdiisa markay gabar soo fuusho tagsiga ay ka fiiriyaan, in ay marmarka qaarkood damcaan in gabdhaha ay faraxumeeyaan. Marka qadiyadaas cirka ayay isku shareertay, iskuulaad badan iyo jaamacado badan iyo dumar badan ayaa ka mudaaharaaday. Wixii qadiyadaas kusoo kordha iyo maxkamadda waxa ay go'aamiso dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa. Sidoo kale waxaa meesha ka marnayn in dalka Turkiga qadiyadihiisa weliba xukunka toogashada ama dilka ah aysan ku jirin dastuurkooda, oo uu ku jiro dastuurkooda in la xiro, taasoo ah arrin aad iyo aad ay dadka Turkiga qadiyadan ay taabatay ay aada uga murugeysan yihiin. Wixii intaa kusoo kordha waa idinla soo socodsiin doonaa. Waa Abuurawaan oo idin leh aad ayaa u mahadsan tihiin. Subscribe-ka nagu taageera, like-tana nagu taageera, videoyaasheena share gareeya si aan u helno dacmi iyo taageero xaggiina ah. Aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.